Falastiiniyiinta ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen inay dacweed doonaan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo taageero aada u lixaad la siinaysa in ay Israa'iil ay sii wado qabsashada dhulka Daanta Galbeed, iyagoo ku tilmaamay in dowladda Maraykanku taageerada military ee ay la daba taagan tahay, islamarkaana marka dambaysa ay la dhinac socoto Israa'iil, ay sahashay si socoshada arrintaasi. Waxaa la sheegay in waax ka tirsan dhinaca cadaaladda dalka Maraykanka iyo weliba qareenno Maraykan laftooda ku sugan ay ogolaadeen in ay dacwadda qabtaan, kuwaasoo maxkamadda lagu gey doono waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, State Department. Wararka ayaa sheegaya in ay tani noqon doonto sidoo kalena dacwaddii labaad ee laga gudbiyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay. Ayaa la sheegay in uusan gebi ahaanba is hortaagi doonin haddii la dacweynayo xisbiga Dimuqraadiga ee talada ka degay oo lagu eedanayo dambiye dagaal, wuuna rabaa iyagu mar kaliya inay maxkamad kasoo muuqdaan oo ay kasoo mur yiraahdaan sidii isaga loo wadwadayna way uu jeclaa lahaa baa layidhi in uu arko, sida ay wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada nidaamka sanuuniyadda Israa'iil oo uu hogaaminayo Moshe Gafni, oo ka mid ah dadka aadka u neceb dadka reer Falastiin, islamarkaana ah xubnaha taageerada lixaad kale siiya ururka sanuuniyadda ee xagjirka ay talada waddankaasi haya, ayaa sheegay inaysan hadda taageeri doonin xabad joojin, iyagoo ku tilmaamay in shaqadii ay meel fiican marasoo shaqa socoto. Waa si warka u dhigay, shaqo fiican oo lagu gaagontirayo maadaama ay ka socoto, ayuu yidhi, wadanka oo dhan qasana la doonayo in taladanada lagu soo celiyo. Waxay noqon doonaa, ayuu yidhi, mid aanu gebi ahaanba sii wadno, ayuu yidhi, dagaalka iyo taageerada aanu siinano. Waa suu hadalka u dhigay. Haddaba arrimahan waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kalena Maraykanku uu ku nuxnuxsanayo in xabad joojintu ay tahay markii ugu dhoweyd, inkastoo ay Xamaas ay sheegtay inaysan isdhiibi doonin ilaa iyo inta xabad joojin isleeg oo danaha dadka oo dhan, gaar ahaan kuwa Falastiin, ay ka dhex muuqdaan ay ahaa doonto. Qaramada Midoobey xubno ay u dirtay iyo reer galbeedku wadanka Suuriya ayaa ugu dambeynta iyaguna soo hadlay, waxayna sheegeen in markii ay soo indhendhendheeyeen, soo dhegadhegeeyeen, sidoo kalena soo basaaseen wadankaasi waxa ka soconaya, ugu dambeyntii ay u arkeen in lala heshiin karo. Qaramada Midoobey xubnihii ka tirsanaa oo hogaaminayay ninka ugu sarreeya nidaamkaasi Qaramada Midoobey, oo ah mid markaasi hordhac u ahaa guddiyo iyo albaabka furista waxa loo yaqaano wadamadaasi, ayaa ugu dambeyntii hadlay, wuxuuna sheegay in cilada kaliya hadeerta taagan ay tahay, ayuu yidhi, dagaalka u dhexeeya, ayuu yidhi, kooxda Suuriya joogta ee PKK ee dowladda dalkaasi Turkigu u aragto iyo Turkiga, laakiinse kooxaha kale ee magaalada caasimadda Dimashq ay ku arkeen ay yihiin dad la fahmi karo. Waxaan gebi ahaan baan aragnay, ayuu yidhi, inay jirto arrimo aad iyo aad u waaweyn wanaagsan. Geir Pedersen ayaa waxa uu sheegay in waxa kaliya loo baahan yahay hadda ay tahay in laga shaqeeyo sidii lasugu soo dhaweey lahaa, ayuu yidhi, kooxaha wixii isdiidan. Dhinaca kalena Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyey warka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha kumeel gaadhka ee wadankaasi Suuriya, oo ku tilmaamay in ayaga iyo jabhadda wada socota oo dhan ay yihiin kuwo albaabada u furay, wuxuuna ammaanay Maxamed Jawlani, madaxa arrimaha bini'aadanimada u qaabsan Guterres, oo sawir ku biiray wufuudaha qulqulaya magaalada Dimashq. Tom Fletcher ayaa sheegay in muhiimad khaas ay tahay. Hase yeeshee ergeyga Qaramada Midoobey ee gaarka ah ee wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la arko in la joojiyo xabadda Suuriya ka socota ee ciidanka Suuriya National Army la baxay iyo kuwa loo yaqaano the Syrian Democratic Forces, SDF, oo ay kala taageerayaan Maraykanka iyo Turkiga, islamarkaana meel dhexe laisugu yimaado. Wuxuuna sheegay haddii arrintaasi lasoo afjaro in mustaqbalka waddankaasi Suuriya uu yahay mid ifaya, kooxuuna ay yihiin kuwo la fahmi karo. Dhanka kalena dowladda Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday in kadib dhicitaankii Bashaar al Asad uu yahay guul soo hoyatay wadamada xorta. Sidaa daraaddeedna Giorgia Meloni ayaa sheegtay in ay wafuudo kala duwan loo diri doono dalka Suuriya, maamulka halkaasi ka jiraan la aqoonsan doono oo lala shaqey doono. Wadamada oo dhan ayay ugu yeedhay in gebi ahaanba wadanka Suuriya loo sameeyo waxay ku tilmaantay maxkamad gaara oo ay maamulaan xubno, taasoo lasoo taago dadkii dambiyada geystay, sidoo kalena la taageero xukuumadda halkaasi ka jirta oo ay sheegeen in ay tahay mid la fahmi karaayo. Waxay dhanka kalena ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo dhammaanba isku dayo kasta oo lagu curyaaminayo horsocodka wadankaasi, iyadoo taana loola jeedo dalalka qaarkood ee doonaya weli inay halkaasi ka digdigleeyaan. Waa sida warka loo dhigaya. Tani waxay imaanaysaa daba iyadoo Suuriya ay weli ay sii wado dhabaha loo yaqaano nidaamka Israa'iil ay ku qabsanayso. Israa'iil ayaa dhul aada xoogan goosatay, waxayna sii wadaa duqeymo dhowra oo ay ka geysatay dhul meelood oo istaraatiiji ah. Israa'iil ayaa sheegtay in inta badan hadeerto ay faarujisay xarumihii hubka iyo kuwii lagu samey jiray, warshadihii soo saari jiray iyo gantaalihii dhinaca difaaca ee wadanka, raadaaradiina ay ka takhalustay, sidoo kalena ay yaraysay xakamayn ay ku suubisay dhammaan hubkaasi inuu galo gacmo kale iyo in wadankaasi uu kasoo kabto, ay yidhaahdeen, 2 tobnaad oo sanado ah, yacni 20-ka sane ee soo socda oo dib u celiyeen. Dhinaca kalena Midowga Yurub ayaa sheegay in ay gebi ahaanba dib u furi doonaan xaruntoodii dalka Suuriya. Xaruntii diblomaasiyadda ee wadankaasi ayaan dib u furi doonaa, ayay tiri Kaja Kallas, gabadha arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub ee bedeshay ninka loo jiray Josep Borrell. Wadamada reer Yurub, reer galbeedka iyo waxay cagaha ku jiitaan oo dhan 3 sannadood kadib ma aysan aqoonsan, iyadoo sanadkii afraad uu kusii socoto xukuumadda Islaamiga.
Wadanka imaaradda ka dhalatay Afghanistan, kadib markay kuwaas ay noqdeen kuwo kasoo eryaday oo wadankooda ka xoreystay, halka kooxdan Suuriya oo iyagu 2 toddobaad wax ka yar wadankaasi haysta ay u kala cararayaan, taasoo muujinaysa kala duwanaanshaha. Waxaana doonaya halka inaad ka fahanto meesha ay wax ka socdaan, adiga caqligaaga inaad adeegsataan doonaya, aan la xadin caqligaaga. Sidaa daraaddeed Taalibaan oo wadankoodii nabad ka dhigay, wadamadii xataa dariska lahaana nabad kula noolaaday, wadankoodiina xuduudahoodii sugay oo ammaankii xuduudaha wadankoodii aan hal xabad oo qashara lagu soo ridin, xataa Bakistan oo awood badanay aysan ku soo ridin, gebi ahaan waxay ku guuldaraysteen inay taageeraan, inay soo dhaweeyaan, inay caawiyaan iyo inay xitaa gargaar cunto ah ay siiyaan ayay u diideen. Faransiiskana ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ayaa sheegay in gole wasiire uu soo dhisi doono. Francois Bayrou waxa uu aaminsan yahay in dowladda cusub la ansixi doono, iyadoo laga baqayo in dowlad la-aanta halkaas ay kasii socoto. Waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi in gebi ahaanba ay dowladdii soo dirtay ay ka shaqeyn doonto marka u horeysa gargaar loo fidinayo jasiiradda Mayotte, halkaas uu sheegay inay ka socoto dhibaatada aadka u xoogan ee ka dhalatay duufaanta Kaylon ee Chido loo yaqaano ee toddobaadkii hore dabayaaqadiisa ku dhufatay. Waxa uu sheegay in muhiimaddu hadeerta ay tahay in marka u horeysa la daabulo dadkaasi lana caawiyo, balse marka ugu dambeysa ay usoo jeesan doonaan arrimaha la xidhiidha isla qadiyadan oo uu sheegayo inay noqon doonto mid kale oo lagu dhiso dowlad weyn, inkastoo la aaminsan yahay in ay adkaa doonto in dowladdan ay noqoto mid laisku wada raacsan yahay. Qodobka ugu dambeeyana, argagixii aadka xoogganaa ee ka dhashay wixii dalka Maraykanka gobollo badan ah lagu arkay, kuwaasoo ah diyaarado drones oo kale ah, ayaa ugu dambeyntii waxaa si weyn ay dowladda Maraykanka goor sii horreysay ay ugu magacowday ama ugu daabushay gobolka New Jersey iyo gobolka New York inay u dirto aagag heer sare ah oo qalabka loo yaqaano anti drone systems. Madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka, afhayeenka waa John Kirby, ayaa sheegay in FBI du ay soo gaareen ilaa iyo 5,000 oo talooyin oo ku aadan waxa la arkay, taasoo ka dhigan in 100 kiis laga soo warramay oo ay ku tilmaameen in markii u horeysay dadka qaarkood ay si argagaxle u tabiyeen. Maraykanka ayaa sheegay inay haatan ay kala soocayaan in ay arrintu ay ahayd drones gebi ahaanba argagixise ah ama kuwo markaasi cadow ah, oo markaasi ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo ay cadow leeyihiin iyo in ay yihiin suxuunta duusha oo baryihii ugu dambeeyey dalka Maraykanka kusoo badanaysay. Inkastoo Maraykanku ilaa iyo hadeerto ay ku tilmaameen inay arrinta si dhow ay u eegayaan, haddana waxay sheegeen in dhammaan waxa dadku ay arkeen oo dhan ay tahay wax ay dadka qaarkood ay duubeen, kuwo qaarkoodna ay lahaayeen aqoon heer sare ah ay ku fahmaan. Qaar ayaa ku tilmaamay in waxyaalaha ay arkeen laga yaabo in ay yihiin drones dhinaca commercialka loo isticmaalo, ganacsiga yacni, kuwaasoo ay sheegeen in qaarkood ay yihiin kuwo laysku dhufay, balse lama kasayo ayaa layidhi qaababka loo isticmaalay, halka kuwo kalena ay sheegeen inay si khaladaad leh ay u tabiyeen xogta oo ay ku tilmaameen inay tahay wuxuu suxuun duusha. Maraykanka wuxuu sheegay in baaritaan kadib lasoo saari doono xog dhammaystiran. Hase yeeshee aqalka Pentagonka dalka Maraykanka iyo hay'adda the Federal Aviation Administration ee FAA loo soo gaabiyey, hawada dalka maamushay rayidka ah, ayaa labaduba waxaa la sheegay inay isku howlayaan iskaashi ay ugu yeedheen wada shaqayn iyo dhammaystirin. Hay'adaha amniga qaranka dalka Maraykanka iyo waaxda Pentagon ayaa goorsii horeysay heegan heer sare la geliyey, kuwaasoo lagu tilmaamay inay isku diyaariyaan qorshaha hubinta iyo sidoo kale xaqiijinta aagagaasi in la ogaado waxa ka soconaya iyo waxa markaasi aan ka soconayn. Iiraan ayaa diiday in gebi ahaanba ay u arki doonto Qaramada Midoobay wax naf iyo naruuro leh marka loo eego, ayay tiri, Qaramada Midoobeyda diiday in ay wax ka qabato xasuuqa dadka reer Falastiin, tarabtarabka dadka loo leynayo, iyo sidoo kale waxay ugu yeedhay shuruucdeeda lagu isticmaalay si kastana loo baabiyey ee Israa'iil ay ka yeeshay inaysan ayagu keliya aysan noqon doonin cidda lagu shaqaalaysiiyo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Madaxa guud ee hay'adda Iran Atomic Energy Organization ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay magacuyaalka Qaramada Midoobay, wuxuuna ku tilmaamay in dadka reer Falastiin oo la xasuuqay, lagu hareereysan yahay, cuntadii loo diiday, dambiilayaasha waaweyn ee sahnooniyaddu ay say doonaan ka yeeleen, islamarkaana ay sharcigii caalamiga wixii loogu yeedhi jiray oo dhan ay biishka ay cunsiiyeen, inaysan noqon doonin mid Iiraan keliya u hoggaansanto marka loo soo degdegleeyo. Maxamed Islaami ayaa warkan ka sheegay intii lagu guda jiray markaasi xus loo sameynayay dadkii ku shahiiday howlgalkii duufaantii Al Aqsa ee wax iska caabinta ee sanadkii hore dhacay ee magaalada Tehraan lagu qabtay. Markaynu ka hadlana, ayuu yihi, kooxda dambiilayaasha ee sahnooniyadda waxay si dhaba ay u baabi'iyeen wix loo yaqaanay Qaramada Midoobay, waxayna gebi ahaanba ka takhaluseen dhammaan hay'adaheedii, waxay diideen xuquuqda dadka oo dhan, cadaaladna ma jirto. Sidaa daraaddeed cururo caalami maanta la yidhaahdo oo aynu hoggaansami karno ma jirto. In annaga halka intay inoogu yimaadaan noo qudbeeyaan oo ay dhahaan Iiraan waxaan kula xisaabtamanaa sharciga caalamiga ee ka Hortagga hubka nukliyeerka iyo qalalaaso kale oo ay doonayaan waddanka iyaga inay ka kiciyaan. Wuxuu sheegay inaysan Iiraan aysan ahayn kab ay markay doonaan gashadaan, sidaa daraaddeedna gebi ahaanba Qaramada Midoobay aysan u dowladee karin keliya dunida caalam islaami, ayuu yidhi. Wuxuu ka digay in aysan sidoo kalena ogolayn in Qaramada Midoobay waxaa golaha ammaanka loo yaqaano uu baaba'saday Maraykanku markuu doonana codka diidmada qeexanaya veto duldhigo aysan noqon karin, ayuu yidhi, waxay iyagu ay u arkaan muhiimad. Wuxuu sheegay in 167 dal xataa ay ogolaadeen in dadka reer Falastiin ay xaq u helaan inay wadan madax bannaan ay yeeshaan, laakiinse Maraykanka keliya uu ishortaagay iyo dhowr wadan oo kale oo daba dhahleeyay, ayuu yidhi, kuwaas oo uu ku sheegay inay yihiin dhammaantood shadaadiin. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay wax Qaramada Midoobey la yidhaahdo oo Iiraan ay la sii shaqeyn doonto ma jiri doonto, wuxuuna u arkay in ay yihiin gef aada u xoogan haddii waxa noocaas oo kale loola yimaado. Dhanka kalena, wadamo la baxay D8 ama sideedda dal ee horumaraya, Developing Eight Group loo yaqaano ama Group Eight, ayaa ku shirsan magaalada Alqaahira, xarunta wadankaasi, kuwaas oo laga qaba rajo yar inay wax naf iyo naruuro ah caalam islaami usoo saaraan. Balse 11 sannadood kadib, dowladda dalka Iran, madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian ayaa ka qayb galay shirkaasi loo yaqaano Developing Eight Organization for Economic Cooperation, sidoo kalena loo soo gaabiyo D8. Waxa ay noqonaysaa shirkii ugu muhiimsanaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga Iran, Ismaaciil Baqai, ayaa sheegay in shirka lagu soo bandhigi doono rabitaanka sida degdega loogu baahanyay in midnimo caalam islaamiya oo lagu badbaadiyo wadamada islaamka ay la qabsanayo la helo. Sideedan dal ayaa sideeda dal ee ugu dadka badan uguna xooga weyn dhinaca militariga caalamka islaamka, waxaana ka mid a wadamada Turkiga, Masar, Bakistan, Iran, Indonesia, Nigeria, Malaysia iyo waddanka Bangladesh. Waxaa loo arki karayay urur guuleysan karayay, laakiinse ururka ayaa fadhiid noqday kadib markii siyaasad ay u isticmaaleen wadamada reer galbeedka oo soo dhex marayay qaar ka mid a wadamada Carbeed. Wadanka keliya Carbeed ee ku jira waa wadanka loo yaqaano Masar, laakiinse wadanka caqabada ugu weyn ku ah ayaa layidhi horumarka ururkan, sida ay sheegeen goorsii hore dad sii hadlay. Halka dalalka Indonesia, Malaysia iyo sidoo kale Pakistan iyo weliba Bangladesh waxay ka imaanayaan Asia, Turkiga iyo Iran waxay ka imaanayaan ama ay masalayaan Bariga Dhexe, halka sidoo kalena wadanka loo yaqaano Nigeria isaguna matalaya qaaradda Afrika wadamada caalam islaami. Ururkan ayaa wadamadani ay yihiin wadamo aada u dad badan, sidoo kalena u dhaqaalo badan, military badan, sidoo kalena awood xoogan yeela lahaa haddii ay markaasi dhaqaaji lahaayeen nidaamkooda ay shaqey lahaayeen. Waxaana markii u horeysay qisadu ahayd in lagula tartamo ururka loo yaqaano G8 ee markii dambe G7 noqday markii Ruushka laga saaray wadamada reer galbeedka ay ku dhaataan. Waxaana arrintan ahayd fakradihii ugu dambeeyey ee duugoobay ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Balse hadeerto dadka qaarkood waxay sheegayaan in shirkan ka dhacaya magaalada Alqaahira haddii wax macnale ay kasoo baxaan inay noqon karto naruuro. Balse qaar ka mid a xildhibayaasha iyo wariyaal kasoo warramaya magaalada Alqaahira ayaa ku tilmaamay inuu shirku keliya u ekaa doono shir sharafeed. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadaasi ayaa goorsii horeysay si horudhaca u samaystay shirkaasi, waxaana loo arki karayay in ay gebi ahaanba ay gogolxaad u yihiin madaxdooda oo ay doonayaan inay warmartiyeed fiican ay soo diraan. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh watarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee booliiska gobolka Wisconsin magaalada Madison ayaa waxay sheegeen in dil iyo toogasho ka dhacday school ugu dambeyntii ay lasoo afjaray kadib markii qofkii toogashada halkaasi ka waday oo ahayd 15 jir gobadha lagu dilay iyadana ama ay ku dhimatay goobta. Natalie Rupnow ayaa noqotay qofkii iskuulka gebi ahaanba kamid ahaa dadkii ku dhintay ee iyaduna weerarka qaaday, halkaasoo ay ku dhinteen laba qof oo kale, macalin iyo arday. Laakiinse waxaa soo jiidatay booliiska in qofkii ugu horreeyey ee wicitaanka lasoo sameeyey booliiska soona wacay shabakada 911 ee dalka Mareykanka, xaaladda gurmadka degdega, uu ahaa ilmo yar oo markaasi galaaska labaad ku jiray oo aan ka weyneyn da-da 7 jir. Taliyaha booliiska ee aagaasi ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax aad iyo aad loogu farxo in mararka qaarkood ay caruurtu ay yaqaanaan meesha ay gargaar u doono karaan, taasoo uu ku tilmaamay inay nafo badan ay badbaadisay kadib markii uu telefoonka 911-ka uu soo garaacay ilmahaas yar, islamarkaana uu siiyey xog dhammaystiran oo ku saabsan waxa meesha ka soconaya, taasoo fududaysay, ayuu yidhi, inay booliisku ay joojiyaan in dhimashadu ay sii badnaato. Sean Barnes ayaa u mahad celiyey waalidiinta cunugaas yar oo magaciisa aan la sheegin, islamarkaana waxa uu sheegay inay tani muujinayso sida ay dadka Maraykanka ah ayagoo yaryar xitaa ay wax uga qaban karaan dhacdooyinka halkaas ka dhacaya. Hase yeeshee, dalweynaha Maraykanka iyo dowladdiisa ayaa ku fashilmay ilaa iyo hadeerto in ay xal u helaan xakamaynta hubka ee carruurta yar ay gacanta ku dhigayaan, kuwaasoo mararka qaarkood iyagu dhibaatooyin aada xoogan ku geysanaya, qaarkoodna ay qabaan xanuuno dhinaca dhimirka ah. Dhowaan ayay ahayd markii la sheegay in qaar ka mid a waalidiin loo dacweeyey in ay ku lug yeesheen qadiyaadka qaarkood, laakiinse booliiska magaalada Madison ee gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in qoyska gabadha la dilay iyaduna wax dishay dhalay ay la shaqeynayaan si wanaagsan hadeerto, ayay yidhaahdeen ilaamaha ammaanka ee booliiska ay si fiican oo ay ula howlgelayaan oo ay ula shaqaysanayaan. Waase hadalka wargaan gaanka gaan dunida dabashana qiimaha leh watarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan.
Si kasta iyo meel kasta ad ga maqlasaana, waa wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idile. Aan fiiriyo weli hadallada kulkulul barta Twitterka waxaa ka socda aw X, hadallo daqiiqad kasta ay soo dabamarinayaan wadamada Ireland. Ila waxaa la yidhi junuudda Ilaahay ma taqaanid, isagoon baa yaqaane. Ayaa haddana waxaa isku caaya oo si aada xoogan usii socda. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayaa soo galay dagaalka hadeerto wadanka loo yaqaano Ireland ee Simon Harris, iyadoo madaxweynihiisa iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda horey ugu jireen, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi uu sii wado ataaga uu ku sameynayo dadkaasi iyo dowladdaasi. Waxayna sheegtay dowladda Ireland inaysan ka noqonaynin go-aanka ay ugu biirayso maxkamadda ay wado dowladda dalkaasi Koonfur Africa. Ra-iisul wasaare Simon ayaa u qusgooyey nidaamka sanuuniyadda, wuxuuna sheegay in ay hadday doonayaan inay cayada la caayayo madaxdooda iyo dalkooda ay ku baqanayaan oo leeyihiin antisemitic ayaad ku dhacdeen oo yuhuud naceyb baad sameynaysaan, waxba kama jiraan ayuu yidhi. Gebi ahaanba in ay tani tahay ayuu yidhi marka Israa'iil loo sheego runta oo la yidhaahdo dulmiilayaal baa tihiin, waana la neceb yahay, ayuu ku daray hadalka. Wuxuu yidhi maxkamadda International Court of Justice, ICJ, ee ay wado Koonfur Africa waxaan noqon doonaa kuwo la daba heetiya, mar walba taageero biyaha ayaan usii qaadanaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Wuxuuna sheegay in Gideon Sacar iyo kuwa la midka ahi aysan wadankiisa saameyn ku lahayn hadallada gefka ay soo direen. Dublin kama sokodhacayso in ay qaadato mas-uuliyadda bini'aadanimo ee saaran. Caruurta oo la dilo, dumarka oo la xasuuqo ayaad u taqaanin miya in laydin neceb yahay? Oo waxaad u aragtaa dhimashada maalin walba qase ka dhacaysa inaanan arkayn oo anagu aanan bini'aadan hayn? Ma waxaad u aragtaan dilka caruurta iyo barakicinta, ayuu yidhi. Taasi waxay noqon doontaa weligay Allah inaanu taageerno dadka iyo dalka reer Falastiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo taageeray madaxweynihiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda oo dagaalka dhinaca baraha bulshada kaga jiray. Israa'iil ayaa soo go'doomaysa marmar ka dambaysa, islamarkaana waxaa la arkayay iyadoo dad badan oo caddaan oo reer galbeed ah ay u sacabtumayaan dowladda Ireland kuna ammaanayaan in ay afjigto nidaamka sanuuniyadda Israa'iiliyiinta ee iyagu u maleeya in dilwadareedka ay ku sameynayaan caruurta iyo dumarka iyo dhibaataynta aadka u xoogan ee ku siiminayaan dadkaasi in looga harayo loogana aamusayo. Inta badan qaaradda Afrika, sida meelo kale oo caalamka ka mid ah, waxaa ku jira dhul duufaanta lagu yaqaano, islamarkaana dadka degan jasiiradda loo yaqaano Mayotte oo dhowaan ay dad badan oo Soomaaliya ay tageen ayaa waxaa ku habsatay duufaan aada u xoogan oo ay dad badan ku dhinteen. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii masiibadu ay dhacday sheegay in Faransiisku u istaagi doono dadka reer Mayotte, halka saraakiisha Faransiiskuna ay sheegeen in ilaa iyo 250 dabdemis iyo ciidamada ammaanka loo diri doono jasiiradaas, iyagoo qaarkood ay mar hore gaareen. Dabayluhu marka ay xoogan yihiin ayaa lagu tilmaamay inay tahay duufaanta, sida ay sheegtay khubarada cilmiga hawada ee duufaanta marka ay gaadho 90 waa marka ay noqoto duufaan. Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo khabiir cimilada iyo kheyraadka dabiiciga waxa uu mar hore sheegay in duufaantu sida ay ku bilaabato ay ku xidhan tahay halka deegaanka ay ku dhufato. Duufaantu waa laba qaybood: mid waxay ka bilaabataa badaha xoogagooda iyo mid kale oo ka bilaabata cimilada, ayuu markaasi sheegay. Haatan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa deegaanka Mayotte, waxaana loo arkaa jasiirad uu dalka Faransiiska uu gaar u maamulo. Dhibaatooyin aad u xoogan iyo dhimashooyin ayaa laga soo sheegayaa duufaanta halkaasi ka dhacday. Dad badan ayaa ehladooda ku waayay khadka telefoonka, kuwaasoo weli raadinaya. Hay-adda CIA da madaxooda Gudbiir Paris ayaa isaguna gaadhay magaalada Dooxa ee xarunta wadankaasi Qatar goordhaweyto. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, waxayna ka wada hadleen sidii loo jabi lahaa waxay ugu yeedheen buundo yar oo u dhaxaysa wadahadalada dhinacyada. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa goortii horse sheegtay in saraakiishu ay ka wada hadlayaan wadahadalada ugu dambeeya si ay u guuleysan lahaayeen xabad joojinta, iyadoo lagu tilmaamay in xabad joojintu ay noqon karto mid wax ku oola oo markaasi samaysay ayaa arrimo aad u waaweyn. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen inay sii socon doonto dhibaatooyinka aadka u xoogan ee Israa'iil ay wado, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey kasii wado deegaanka Almawaasi, haddana waxaa la sheegay in wadahadaladu ay yihiin kuwo qarka u saaran waxoogaa guula in laga gaadho. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa sheegtay in ay markii ugu horeysay ay weerar ku qaaday gaari ay ku tilmaantay in uu ka buuxeen hub, kaasoo koonfurta dhinaca Lubnaan loo soo waday ururka Xisbullah iska leedahay, kuwaasoo ay ku sheegeen inay ururka Xisbullah ay ku xadgudubtay xabad joojintii. Waxay sheegtay in ay u isticmaashay diyaaradda loo yaqaano droneska si ay uga hortagto in hubkaasi uu gaadho degmada Majalsayzuun, taasoo ku taala deegaanka dhinaca koonfurta ee Lubnaan, si loogu soo dhoweeyo ciidankaasi. Ururka Xisbullahi ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu ku jiray fajac ku aadan argagaxa ay ka qaadeen waxa ka dhacay wadanka Suuriya iyo sida ay markaasi Carabtii ay ugu soo dheeladhaansanayso in iyaga dagaal la galaan. Israa'iil ayaa dhinaca kale weli waxaa sii socda hadallada kulkule ay isdhaafsanayaan wadanka loo yaqaano Ireland. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa kasoo jawaabay hadalka Ireland. Gideon Sacar ayaa madaxweynaha wadanka Ireland Michael D Higgins Ku tilmaamay in gebi ahaanba ay wadaan nacayb iyo weliba in ay gebi ahaanba ku xadgudbeen hadallo aada u kulkulun. Hase yeeshee, madaxweynaha waddanka Ireland ayaa ku tilmaamay in waxyaalaha ka soconaya waddanka Suuriya, duulaanada Lubnaan iyo kuwa kale loo qaban qaabinayo waddanka Masar ay yihiin kuwo gebi ahaanba keeni doona khataro aada u waaweyn oo mustaqbalkooda hadal geli doona Israa'iil. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba nidaamka Naasiyiinta ay gebi ahaanba uu yahay dhaqan aada iyo aada u fool xun oo uu sheegay in ay ka jirto weli wadankaasi Ireland. Waa sida uu sheegaya Sacar. Sacar ayaa sheegay in hadalladan ah in wadamada Carbeed oo dhan inaan isku ballaaridano uu ka dhiidhisan yahay ay ka dhigan tahay jacaylka uu jecel yahay ayuu Naasiyiintii na dhibi jiray. Waxaana u egtahay in Dublin iyo Tel Aviv ay qir iyo qir isku sii yihiin, hadallada isdhaafsanayaan ay yihiin dad kale mid kasii qadhaadh kana sii xun, sida wararka ay sheegayaan. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda hawshana qiimaha leh waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Israa'iil, waa aniga idiin sheegay, waxay dhinac ka leedahay afgembi baa ka dhici doona Urdun, dhinac waxay ka leedahay qalalaase kala dhici doona. Dhanka kale, saameynta Israa'iil ay ku leedahay Maraykanka ayaa mar kale soo shaacbaxday. Qoyskii ay ka dhalatay gabadh Turki American ahayd oo Maraykanka ku dhalatay oo ahayd gabadh u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka ayaa markii ugu dambeysay qoyskoodu waxay la kulmeen xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken. Aysenur Ezgi oo 26 jir ahayd 6dii bishii sagaalaad ee Sebtembar ayaa lagu dilay iyadoo ku sugan deegaanka Baytlaxan, iyadoo markaasi diidaneyd in ay iyadoo isku daysay markaasi inay u dhaqdhaqaaqdo kana hortagto dad Mooriyaana oo boobayay dhul. Waxaase la yaab noqotay, qoyskooda ayaa markii ugu dambeysay waxay la kulmeen xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo afar jeer hore ay la kulmeen. Mid ka mid ah dadka qoyska oo hadlay oo Xamed Cali la yidhaahdo ayaa wuxuu yihi: Blinken gebi ahaanba waxa uu ekaa nin aan gacanta wax ugu jirin. Runta haddaan kuu sheego, wuxuu ahaa nin gebi ahaanba Israa'iil ay haysato. Waxaan dhihi karaa waxaan dareemay in ninkan uu leeyahay warniyow gacmahayga ayaa xidhan oo waxba ma qaban karo. Wuxuuna sheegay intaasi ay tahay gebi ahaanba xaqiiqda dhabtahay siyaasadda Maraykanka. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka wasiirkoodii arrimaha dibadda ugu awooda badnaa ahaana dalkii adduunka ugu awooda badnaa, qof muwaadina oo wadankoodii ku dhashay inaysan ilaa iyo haddeerta waxba u qabanin, waxbana u qaban karin. Wasiirka arrimaha dibaddana uu muujinayo in gacmihiisu ay xidhan yihiin, Israa'iilla in ay soo qabato dambiilayaashii ay ka diiday, uunana dareensiiyey oo uu leeyahay niyow gacmahayga ayaa isku xidhan oo markaasi waxba ma qaban karo. Waa fal aad iyo aad looga yaqyaqsoodo ayuu ku tilmaamay Xamid arrintaasi. Gaan ka gaan dunida orda washar qiimaha badan waa dunida wararkii ugu dambeeyey iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan daawashana qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeya arrintan aan kusoo gebagabey doono oo qodobka koobaad ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ay noqon doontaa ilaa iyo dhul gaadhaya qiimihiisa 4,600,000 oo dollar ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay ka barakicisay dad gaadhaya 143,500 oo qof. Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan waddanka Norway ayaa ku tilmaantay wax laga argagaxo in dowladda Soomaaliyeed ay barakicisay dad ka badan 140,000 oo qof oo u badan magaalada caasimadda ee Muqdisho. The Norwegian Refugee Council NRC ayaa warbixin ay soo saartay waxay sheegtay 80% dadkii ugu badnaa ee la barakiciyo inay ka dhacday magaalada caasimadda, iyadoo aan loo haynin dhul la dejiyo oo dowladdu ay go'aansatay inay dadkaasi ka burburiso dhul ay ku sugnaayeen oo qaarkeed ay yihiin kuwo iskuullo, goobo ay dowladdu lahayd, goobo caafimaad iyo kuwo gaar loo lahaa, dhammaantoodna markii dambe la iibiyey. Waxayna ku tilmaameen in lacagta iyo khasaaraha gaadhay ay kor u dhaafayso $5 milyan, kadib markii ay sheegeen in dadkaasi lagu sameeyey waxa loo yaqaano forced evictions, oo ah in dadka lagu khasbay in la barakiciyo balse aan la siinin waqti ku filan oo gebi ahaanba looga digayo. Waxay sheegtay in arrintani tahay khatar aada u weyn. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe uu dhulka kaga barakicinayo kumanaan iyo kumanaan qoys. Hay-adaha qaramada kala duwan ee dunida ayaa ku tilmaamay inay tani tahay lacag boobistii ugu badneed iyo sidoo kale musuq maasiqii ugu xooganaa ee dalka ka dhaca in dhaweyto, tanoo lagu tilmaamay wax laga argagaxo. TikTok ugu dambeyn waxa uu ka dharsugaya waxay yeeli doonto maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Rajo aada u yar ayaa laga qabaa in ay maxkamadda sare ay gebi ahaanba ay joojiso, ayaa la yidhi, go-aanka maxkamadaha hoose ee dalka Maraykanku ay ku mamnuucayaan in 19-ka bisha dambe aan dib looga daawo doonin TikTok dalweynaha Maraykanka. Haddaba wararka qaarkood ayaa sheegaya in sida keliya ee TikTok ay ku badbaadi doonto ay tahay haddii Trump uu badbaadiyo. Trump ayaa la aaminsan yahay in uu TikToka kusoo biiray markii uu ololaha doorashada ku jiray. Dad badanna waxay ku tilmaameen in meelaha ugu badan ee uu ka guuleystay ay tahay. Sidaa daraaddeedna, maadaama uu taageerayaal badan ku leeyahay maxkamadda Supreme Courtka, dad badan waxay qabaan haddii uu gebi ahaanba isagu raalli ka yahay inuu joojin karo lana hadli karo xubnaha sarsare, inkastoo ay madax bannaan yihiin, haddana saameynta banbu ku leeyahay maadaama afar ka mida ku dhowaad isagu gacantiisa ku magacaabay. 170 milyan oo Maraykan ah ayaa isticmaala. Madaxa guud ee TikToka dacwadda uu xareeyey, Shou Zi Chew, waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay tani waxa uu ugu yeedhay duulaan weyn oo ka dhan ah madax banaanida iyo xorriyadda qowlka ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale qodobka koobaad ee First Amendmentiga ee Maraykanka u ogolaanaya In ay dadka Maraykanka la caburin, maadaama 170 milyan oo qof ay isticmaalaan. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in Shuu sidoo kale uu magaalada Mar-a-Lago uu Isniintii kula kulmay Donald Trump, isla markaana uu ka codsaday inuu la riixo wax. Waxaase wararka qaarkood ay sheegayaan in Donald Trump uu u muuqday, ayaa layidhi, nin taageersan in gebi ahaanba hadeerto aan lagu degdegin xiritaanka TikTok, uuna qabo in gebi ahaanba loo daayo maxkamadda siday ku dhamayso, balse sidoo kale uu leeyahay yaan laysku soo degdegin. Donald Trump oo isagu sheegay inuu dhowr jeer uu u yahay dulmane lagu dulmiyey in barihiisa bulshada la xidhay, ayaa marakan wuxuu aaminsan yahay in dedejinta arrintan ay keeni karto khatar hor leh. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh, hogaamiyaha ururka Islaamiga ee kacaanka wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Sayid Khamenei, ayaa mar kale ku doobiyey dalalka reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana uu ku tilmaamay in aysan u hirgelaynin. Waxa uu ka hadlayey munaasabadda xuska siyaarada Faadima Rasuul calayhi salaam, Ilaahay ka raali noqde, ayuu markaasi ka qeyb gelayey, iyada oo uu la hadlayay boqolaal gabdhaha markaasi u xadreynayay xuska Faaduma Rasuul, Ilaahay ka raali noqday, taasoo markaasoo uu ka jeediyey khudbad aad iyo aad la yaab u leh. Khudbadda uu halkaasi ka jeediyey ayuu waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee Suuriya loo dumiyey ay tahay in nidaamka sahanuuniyaddu ay halkaasi ay ka wadaan qorshe ay doonayaan inay ku hareereeyaan, ayuu yihi, wax iska caabinta ururka loo yaqaano Xisbullahi, balse waxa uu sheegay in aysan noqon doonin sidaas. Si loo baabi'iyo oo loo tirtiro, ayuu yihi, ururka wax iska caabinta Lubnaan oo loona markaasi hareereeyo ayay nidaamka sahanuuniyaddu ugu talagaleen halkaas inay ku qorsheeyaan. Laakiinse wuxuu yidhi ayaga Israa'iil nidaamka sahanuuniyadda ayaa noqon doona, ayuu yidhi, kuwa baaba'a ee dhulka lala simo. Isagoo hadalkiisa sii watay ayuu sheegay in dhammaanba waxaa ka dhacaya waddanka Suuriya ay yihiin dembiyo ay abaabuleen sahanuuniyadda taliskoodu iyo ka Maraykanka oo ku tilmaamay cadow ay leeyihiin ummadda Islaamka. Waa soo hadalka u dhigay. Isagoo hadalkiisa sii watay dhinaca kale, Ayatollah Cali Khamenei wuxuu ku celceliyey in ay jirto hal qorshe oo ay ku shaqeynayaan haddii ay yihiin. Wuxuu yidhi, sidaad ogtihiin, ayuu yidhi, shahaadada ay qaateen Sayid Xasan Nasrallah ee Yaxya Sinwaar, waxaad ogtihiin, ayuu yidhi, jirkoodii keliya ayaa inaga maqan, oo macnaha jirkoodii iyo boodigoodii keliya ayaa inaga maqan, laakiinse waxa uu yidhi qadiyadoodii baan ku shaqeynanaa annaga, maskaxdoodii baan ku shaqeynanaa, waxaana ku shaqeynaynaa, ayuu yidhi, jidkii ay noo qooleen, welina wuxuu noqon doonaa mid kusii nool, qofba qofku ka dambeeya sii nool. Wuxuu sheegay in jidkii Yaxya Sinwaar iyo kii Xasan Nasrallah ay ku baxeen keliya lagu bixi karo, ma ogiye aan laisdhiibi doonin. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba arrintan ay tahay mid loogu talagalay dagaal lagu qaado dadka reer Falastiin iyo ka reer Lubnaan oo lagu hareereynayo. Mar kale ayuu uga digay wadamada caalamu Islaami inaysan ku kadsoomin dhagarta weyn ee la maamudayo. Wuxuuna sheegay in dhagarta noocan oo kale ah ay noqon karto mid khatarteeda leh, haddii ay dadyowga qaarkood ku kadsoomaanna aysan gebi ahaanba kasoo laba noqon doonin oo hadhowto aysan kasoo kaba doonin, ayna ku adkaa doonto inay kasoo kabtaan, ayuu yidhi, oo ay maalin kale ay ka sheekee doonaan kana shalaayi doonaan. Waasuu warka u dhigay. Dhinaca kalena, nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay ugu dambeyntii ay heleen ciidamada kayda oo hor leh kadib markii muddo ay ku mashquulsanaayeen qoritaanka ciidamo cusub. Ayuu u diray fariin iska cad wadamada Carbeed ee cadowga ah, iyo wuxuu ugu yeedhay kuwa weli hanqaltaag ugu jira inay Israa'iil soo qoraansadaan. Jananka ciidamada qalabka sidee wadanka Israa'iil, Jenaraal Herzi Halevi, ayaa sheegay in la sameeyey shan cutub oo hor leh, kuwaasoo magacyo hor leh lagu taxay. Waxaana uu sheegay in shantan guuto ay noqon doonaan kuwo lagu kala magacaabo Najaf Brigade, Shephelah Brigade, Falis Brigade, Jerusalem ama Qudus oo markii ugu horeysay Iiraan bay isla sameeyaan ya Brigade iyo Galilei Golan, Galilei minus Golan. Horey waxaa u jiray Golan. Golan maadaama ay baabaday, waa ciidankii ay Xisbullah ay maaragtay calafsatay weeyaan. Ciidankii markaa dib baa loo abaabulay, Galilei Golan baa lagu daray, ilaa ciidankaas waa ku daayeen, waa gutooyinkii horay u rogmaday, isla markaana wixii yaraa ee ka noolaa hadda waa kuwa Suuriya xaggeeda u cararay. Waxa uu sheegay in ay bilaha soo socda ciidankan ay heli doonaan taageeradii ay ugu baahnaayeen, isla markaana lasoo gee doono jiidaha dagaalka. Wuxuu sheegay in la siinayo tartansiin aada u xoogan iyo boobsiin dhinaca aqoonta heerka sara, kanshada dhinaca laylisnimadana lagaga saari doono bilaha u horeeyaba. Wuxuuna sheegay in sanadka hadeerta soo socda bilihiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad laga falxala doono tababaradooda, halka bisha shanaad iyo afraadna ay howlgallada ku biiri doonaan. Pope Franciska, isaguna u sarreeya diinta Kirishtaanka, ayaa sheegay in sanadkii 2021 markii uu tegayay wadanka Ciraaq uu ku sigtay in laga takhaluso. 88 jirkan ayaa xalay shir jiray uu gebi ahaanba bugnoodkiisii uu qeyb ka mida u daabacay, laguna daabacay wargeyska loo yaqaano Corriere della Sera, ayaa sheegay in ay jirtay in la dili gaadhay islamarkaana laga takhalusi lahaa, isagoo ku tilmaamay in qorshahaasi uu ahaa qorshe aad u weyn oo la fashiliyey markii dambe. Dowladda Ingiriiska ayaa ogeysiisay booliiska hay-adda Vaticanka in ay jirto diyaarad weerar ah oo lagu soo qaadi doono intii uu ku sugnaa magaalada Misl Francis, oo halkaasi doonayay in uu ka sameeyo tuur ama booqasho, waxaana loo sheegay daqiiqada ka hor markii dilkiisa la qorsheeyey, isagoo ka cararay goobta.
Ninkan ayaa dhowr jeer wuxuu ka hor yimid dagaalada Israa'iil ee ka wada Bariga Dhexe, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay wax bini'aadanimada ka dhana. Boqorka ayaa hadeerta wuxuu aaminsan yahay in weerarkaasi uu ahaa mid fashilmay. Zelenskiga waddanka Ukraine waxa uu dalbaday 12 ilaa iyo 15 kale oo nidaamka difaaca ee dhinaca markay noqoto gantaalaha. Zelenski waxa uu sheegay inuu u baahan yahay hubkaasi, isagoo sheegay in si loo taabageliyo ka hortagga, ayuu yihi, weerarada ururka awoodda badan ee ciidamada qeybaha sare kaga dagaalamaya ee ku jiraan kuwa kasoo hayaamay wadamada, ayuu yihi, Waqooyiga Korea iyo wadankaasi Russia, ay muhiim tahay in lala soo gaaro hub noocaas oo kale oo soo hadalka u dhigay, wuxuuna wadamada reer galbeedka markale taa weydiistay. Georgiana waxay sheegtay inay ka badbaadiyay qorshaha dalalka reer galbeedku ay doonayeen inay qaab markaasi kacdoon oo kale ah dowladda diiday inay ka mid noqoto Midowga Yurub lagu rido. Ra-iisul wasaaraha wadanka Georgia ayaa sheegay in dalkiisa uu ka yimid wuxuu ugu yeedhay isku dayo qariban. Tbilisi, isagoo shir jaraa'id ku qabtay Irakli Kamankitsi, ayuu sheegay in Koonfurta Caucasus aysan noqon doonin meel ay gebi ahaanba xasiloonidooda ay keliya gacanta ku hayaan wadamada reer galbeedka. Labada qodood ee Ruushka iyo Midowga Yurub ayaa ku tartamay wadanka Georgia. Georgia markii ay ka noqotay dhammaanba qorshayaashii ay doonaysay inay ugula biirto Midowga Yurub, kadib markay sheegtay inay arrintaasi noqotay mid iska sii socota, ayay tani timid. Isku soo wada duduba, arrimahan waxay imaanayaan iyadoo marka dambe sii socon doonto. Dhinaca Ruushkana, sarkaal la yidhahdo General Igor Kirillov oo sarkaal sare oo arrimaha dhinaca difaaca nukliyeerka ahaa ayaa lagu dilay weerar argagixiso shalay magaalada Moscow. Dowladda Russia ayaa ku tilmaantay in dilka ninkan ay ka dambeysay hay-adda Security Service of Ukraine. Ukraine ayaa qiratay in ay qaraxan ay ka dambeysay lagu dilay sarkaalkaasi, waxaana ku tilmaantay inuu ahaa bartilmaameed, waxaana la aaminsan yahay in lagu qariyey qalabka scooterka loo yaqaano, ayaa la yidhi, qaraxa loona dhigay. Waxaana ay dowladda dalkaasi Russia ay sheegtay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka dalbanayso shir degdeg ah lagu cambaareynayo ficilkan argagixisanimo, iyadoo sheegtay in xukuumadda Kiev hadeerta iyo wixii ka dambeeya ay u aragto koox argagixiso ka kan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Maria Zakharova, ayaa ku tilmaantay qorshahan lagu dilay ninkaasi in uu ahaa mid loo adeegsaday, ayay tiri, markaasi qarax argagixiso oo khatar ah, taasoo ay ku tilmaantay inay tani muujinayso daandaansi aada u xoogan. Generaal Igor Kirillov waxa uu ahaa nin heer sare dilkiisa loo soo qorsheeyey, waxaana uu ahaa mid bartaameed noo ahaa, ayaa laga soo xigtay dowladda dalkaasi Ukraine oo qiratay in qaraxan qaabka argagixisanimo ah iyadu ay ka dambeysay. Tanina waxaa la aaminsan yahay inay sii beeri doonto uun carada iyo madaxludhadhaca aadka u xoogan ee haysata dowladda dalkaasi Russia ee doonaysa inay samayso gaaguntir iyo soo afjarid weeraradan foosha xun ee marba marka ka dambaysa wejiyo badan sii yeelanaya. Madaxweynayaasha qaarkood ee dunida, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ayaa la sheegay inaysan ku farxin inay Ukraine qirato weerar bambo argagixiso qof lagula qarxiyey. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan, faafinta wararka waa xaggeena, keenista wararka waa xagganada. Tan iyo intayn isku arki doono barnaamijyada tabinta iyo sidoo kale tobanaanka wararka iyo fahamka qotada dheer ee wararka caalamka iyo siday wax u socdaan iyo marba xogta lagaa qarinayo iyo kuwa kale aada fahmin qaadaa dhigistooda. Amaan Allah.